Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Sida warbixinta warkan magaalada Kismaayo uu kaga soo diray wariyaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Kumanaan ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta xorriyadda 1da Luulyo oo xalay lagu qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadiisa madaxweyne ku-xigeen, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wafuud kala duwan oo ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta qeybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay uguna hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan 1da Luulyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in caawa aan xusayno xafladda qiimaha iyo qaayaha badan oo ka soo wareegtay sanad guuradii 58aad ee maalintii ay calanka qaateen gobollada koonfureed iyo isku darkii labada gobol. Waa shay taariikhi ah oo Ilaahay aan ugu mahadinayno inuu caawa fursaddan ina siiyo inaynu sidaa ku xusno meesha fiican iyo dadka wejiyada fiican leh. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta soo diyaarsayna waan uga mahad celinaya.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay in xornimada waddanka ay dadaal iyo wakhti badan geliyeen jiilkii wakhtigaasi joogay oo midhihii ay beereen aan maanta haysanno.
Soomaaliya wuxuu Ilaahay dhigay mowqic ama meel ay ku taallo oo geeska Afrika ah, xidhiidhiyana badda Cas iyo badweynta Hindiya. Waxay ku taallaa marin istaraatiiji u ah caalamka isku xidhkiisa. Waa dad nasiib badan, Ilaahayna uu nasiibkaas siiyey. Halgan dheer iyo dagaal dheer bay soo galeen inay xorriyaddooda qaataan, oo maanta xorriyaddan aynu ku naaloonayno gadaal baa lagaga ciyaaree la gaadho. Waxay dadka Soomaaliyeed u soo mareen dhiig aadu badanna way soo daadiyeen, nafa badanna waa lagu waayey. Halgan taariikh dheer oo naf iyo moodba lagu waayey baan ku soo maray.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo la hadlay shacabka ku dhaqan Jubbaland u sheegay in ammaanka ka jira deegaanada ay ku fara adeegaan, waxa uuna ugu baaqay in midnimo iyo wadajir loo baahan yahay si horey loogu socdo xoreynta deegaanada maqanna ay tahay mas'uuliyad si wadajir ah u saaran qof walba oo reer Jubbaland ah.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad dadka reer Jubbaland, ciidamadooda, siyaasiyiintooda iyo shacabkooda iyo ururadooda bulshada iyo haweenkiiyo kulligood, sida geesinimada, sharafta, midnimada leh ay u ilaashanayaan dowladnimadooda uguna dadaalayaan in maanta Soomaaliya meel ka fiican ay gaadho, Jubbalandna inta ka maqanna la soo celiyo, meel ka fiicanna ay gaadhaan. Aad baan ugu mahad celinaya.
1da Luulyo 1960kii waa maalintii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen gobollada waqooyi, halkaas oo ay ku xortay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gabagabadii waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oona salaan sharaf ka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland cutubyada kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.